Kan aynu ku sugannahay waa fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintii saddexaad u lahaa ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku lamaan ayaa maanta uga dabaaldegay gobollada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xalay wakhtiyo dambe ka soo galay gobollada bariga, gaar ahaana Oodweyne, ayaa saaka subaxnimadii halkan khudbad uga jeediyey taageerayaashiisa.
Somaliland maanta wuu haystaa fursad weyn. Fursaddaasi waxa weeye doorashooyinka sidoodaba waxaa looga jeedaa in awoodda loo soo celiyo sharciga. Markaa maanta awoodda idinkaa leh, waa awood ku leedihiin siyaasiga aad doorateen shalay ee waajibkiisa garan waayey inaad codkiinna ku beddeshaan. Soo sidaas ma aha? Ama madaxweyne ha ahaado, ama golo baarlamaan ha ahaado, ama golo deegaan ha ahaado. Waxaa la yaab leh in Kulmiya yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu nahay xisbiga Waddani in xildhibaanadaa soo baxaya ay yihiin kuwa beddelaya ama samaynaya ama curinaya shuruucda aad u baahan tihiin, kuwa samaynaya waddooyinkaa daldaloola ee Hargeysa, kuwa qashinka Hargeysa ka guraya, kuwa caasimadda bilicdeeda hagaajinaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.